Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay xuska caalamiga ah ee maalinta macalinka adduunka, kaasi oo ku beegan 5ta bisha 10aad sannad kasta la xuso. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, badiba agaasim waaxeedka Wasaaradda Waxbarashada, macalimiin, arday, la taliyayaasha Wasaaradda Waxbarashada, hay-adaha Wasaaradda Waxbarashada la shaqeeya, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horrayntii munaasabadani waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda macalimiinta Nasre Axmed Aadan, waxaanay u hambalyaysay dhammaan macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala guud ahaan waxbarashada dalka.
Macallinku ma aha waxbaraha oo keliyata. Macallinku waxa uu yahay hagaha maskaxda, kubciyaha kartida iyo iftiinka, tooshka iftiimiyaha jidka nolosha. Macallinku wuxuu inagu dhiirigeliyaa inaan riyoono, inaan wax baranno, in aynu isku taagno mustaqbal.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay macalimiin, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, la taliyayaal, hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan.
Runtii madashan waa madal farxadeed. Waxaa laga yaabaa macallinnimo marka la yidhahdo inta macallinka diyaarka u ah inay qalbiga ka farxayaan, isla markaasina maantoo kale ay u tahay maalin weyn.
Aad iyo aad baan idila qabaa fikirkaasi ah macallimiinta inay mudan yihiin wax fara badan oo aynaan u qaban karaynin.
Waa kii macallinkiinu xasuusiyey, Macallin Bakaal: "Qum lilmucallim fiihi tajbiila, kaada mucallimu an yakuuna rasuula," ayuu Axmed Shawqi yidhi. Abwaankii Soomaaliyeedna wuxuu yidhi: "Wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa moogay, meel buu la joogaa rasuul mawla soo diray."
Runtii wasaaradda waxbarashadu wakhtiyadan dambe waxaa la wadaa dadaal badan oo xagga macallimiinta ah, hadday tahay horumarintooda, waxaan la isku yidhahdo teacher development oo dhan, iyadoo laga soo bilaabay da systemka waaxdu ka bilaabmayso, waaxdii dabeedna la sameeyo, waaxdii la dhiso. Somaliland waxbarashada macallinka iyo qaabkii loo horumarin lahaa bal dadaal badan la geliyo.
Waxaanu maalin walba ku dadaalaynaa si aan u soo saari lahayn jiil cusub oo macallimiina oo wax ka qaata oo bedela macallinkeennii weynaa iminka halka ka hadlayey ee ahaa macallinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga, iyo annaga raggiina bedeli lahaa baanu annaguna welshabo u ahay.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii intii hore aan hore u dhici jirin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha iyo agaasima ila ururka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay runtii si fiican uga shaqeeyaan.
Macallinimadu sideedaba horta waa shaqo sharaf. Teaching is a noble profession. Shaqo ka wanaagsan oo la qabtaa anugu personally inay jirto uma haysto. Macallinku waa hagaha, ilaaliyaha, iftiimiyaha wax walba.
Hay'adda Save the Children waa hay'ad si dhow la shaqaysa wasaaradda waxbarashada, aadna ugu foogan sidii ay wax uga tari lahayd godololooyinka faraha badan leh ee ku gadaaman waxbarashada Somaliland.
Macallin haddaad doonayso inaad noqoto, waa inaad ku dayato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda wuxuu ahaa qudwatun xasana ayuu ahaa, haguu ahaa ummadda, wuxuu ahaa mid kobciya.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada. Waxa aanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu macallinku leeyahay. Sidaasi kadaaligna waxa ay hambalyo u direen guud ahaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalka macallinka hagaha adduunyada korkeegu waa hooyaha iyo aabbada barbaariya ilmaha ay dhaleen. Kaasaa wuxuu ku jiheeyaa, sida sharciga Islaamkuna ina farayo, inuu noqdo qof badbaada ama inuu noqdo qof khasaara inta badan. Maxaa yeelay ilmaha hooyadii iyo aabbuhu markay dhashaan adduunyada korkeegu yimaado waa Xaashi cad. Xaashida cadna waxay xifdidaa marka u horraysa waxaa ka soo baxayaa afka hooyadii iyo aabbaha. Kaasi toosnaan fiican hadduu leey qofku u badbaadaa, hadduu dhanka kale u akhriyana waa lumaa. Waa markaan ka hadlaya dhinaca shareecada Islaamka.
Waxaan doonaya inaan halkan idinka mahad celiyo anigoo afkii wasiirka ku hadlaya iyo afka xukuumaddaba. Qaranka shaqadaad u haysaan aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad baad ugu mahadsantihiin dhabar adaygiina, xaaladda kala duwan, duruufaha kala duwan ee aad ku shaqaynaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad xiisado ku jirtaan ood gashaan iyadoo carruurtiinnii laga yaabo inay xanuunsanayaan oonad dhaqaalo u hayn.